Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xidhan channelkiisa kan soo mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusubtahay, soo dhawo, subscribe nasar si aan noola joogto. Sidoo kale muuqaalka noo like gaar si uu gaaro dhammaan ummadda Soomaalida. Mar kale muuqaalka waxaa idin leeyahay, ugu horreynba soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waxa uu ku saabsan yahay gabadha Soomaaliyeed ee la leeyahay waxa ay guursatay nin cadaan ah, isla markaasina baraha bulshada ayada una haysato. Dad ayaa isku jafaya gabadhan guurkeeda, qaarkood oo ku taageersan ninkan isaga ay guursatay iyo weliba qaarkood oo ka xun. Weliba arooska ayaa muran dhaliyey kadib marka shaqaaqa ay ka dhaceen arooskeeda. Haddaba gabadhan ayada magaceeda waxaa lagu soo koobay Sacdiyo, laakiin arooska meesha uu ka dhacay, weliba wadanka uu ka dhacay, ma xaqiiji karo. Laakiin waxaa lasoo sheegayaa in arooska uu ka dhacay qurbahaas, maadaama ninka uu yahay nin cadaan ah. Haddaba waxaa daawan doonaa qaar ka mid ah muuqaaladii lasoo aruuriyey gabadhan arooskeeda, inkastoo gabadhan Soomaaliyeed ninka ay guursatay uu yahay nin cadaan ah. Intaa u gudagelin warbixinta guud ee gabadhan guursatay ninkan cadaanka ah, waxay la daawataa qaar ka mid ah muuqaaladii lasoo aruuriyey.
Ma aqoon jacayl horta nolol ma lahayn, horta ma aqoon jacayl. Doodaha xilligan galaynay xidhiidhi kaamira dhalay rabaa hadafkii xaqiijiyey xafladii.
Sidaa ujeedaan, gabadhan waxay guursatay ninka isaga ah ee cadaanka ah. Saa ogeen, maalmihii uu dambeeyey guurka ajnabiga waxa uu ahaa mid aada iyo aada usoo badanayay, isla markaasina cirkaas sii galaya, isagoo weliba maalinba maalinta ka dambeysa uu ahaa mid soo xoogeysanayo. Tusaale waxaa kamid ahaa wiilkan oo aan kasoo hadli jiray oo isagana gabar soo Afrikaan la aqal galay. Haataana waxaa liiska soo gashay gabadhan oo guursatay ninkan isaga ee cadaanka. Hadda waxaa ujeeday baraha bulshada oo laisku jafaayo oo laleeyahay, "Naa maxaa kuu geeyay nin cadaana? Naa maxaa kuu geeyay nin cadaana?" Aniga markaa arkay dad isku haysto guurka gabadhan, qaarkood oo ka xun oo aan ku taageersanay ninkan cadaanka ay guursatay, iyo qaarkood oo gabadhan ku tiim ah oo ayagana ku taageersan in ninkan isaga ay guursato, waxaa soo sameeyey waxa loo yaqaano, ma garanaysaa, qiimeen, anoo ogaanaya ninkan isaga ah cidda uu yahay, meesha uu kasoo jeedo iyo weliba diinta uu haysto. Baaritaan dheer kadib waxaan soo ogaaday ninkan isaga cadaanka ah in uu yahay nin islaam ah. Saa darteed waxaan garta siiyey gabadhan ayada ah ayaan garta siiyey, wayna saxan tahay. Maxaa yeelay nin cadaana inaad guursatid oo haddana islaam ah, dabcan wax ceeb ah maaha. Haddii ay guursan lahayd nin cadaan ah oo gaal ah, anagoo dhan waa jafi lahayn. Marka dadka isjafaayo oo social media isku caynayo oo gabadhan darta isku dhagan, TikTok xataa ujeeda dad gabadhan ku dhagan, qaarkood daafacayo, qaarkood gabadhan taageersan. Adiga waa laiska soo horjeedaa gabadhan arooskeeda, waa laisku haystaa, waana arooskii ugu horeeyey oo muran dhaliyo oo laisku haysto. Dabcan way jiraan gabdho badan oo tiro badan weliba oo xisaabba aan lahayn oo cadaan qabaan. Qaarkood waxaa jiraan gabadhan cadaan asturan oo islaami guursato, qaarkood waxaa jiraan cadaan aan islaam ahayn qabaan, way jiraan. Mar gabadhan faarta waxa lagu soo qabanaya ayaan fahmi lahaa. Ayadan waxaa faar lagu soo qabtay. Dumar kaleeto markay cadaan guursadaan way qarsadaan, aroos sidaa ma dhigtaan, public ma yimaadaan, shibay dhahaan, gurigooda unbay ku aqal galaan. Laakiin gabadhan waxay ugu duwantahay kuwaas wax kale maaha, aroos public ah ayay dhigatay oo kaaliska arag ah, aroosyadii Soomaalidu kale bay dhigatay. Marka abaayo, qalad ma lihid, nin islaama guursatay, waa kugu taageersanaa. Dadka isjafaya markada oo boxka isbalansanaya ama feerka isbalansanaya, waxaa leeyahay gabadhan way naga baxday, way guursatay, waa marwo la qabo. Marka waxaa noqotiin dad wanaagsan oo gabar laga qabi karo. Hanugu ceebeynina ajnabiga. Idinka marka ajnabi gabar ka doonatiin, dabcan waa rabtiin, waa iska rabtiin in sidaan lidin galna ma rabtiin. Ajnabi le maaha, whatever waxay doonaan ha noqdaan, gabar markaad doonatid oo aad cid ka doonatid ay ku siiyaan, dabcan ma jeclid gabadhaas in lagaa daba dhadhago, lagaa daba dhadhago, lagaa daba dhadhago. Furiinka waxaa keeno gabadh lagu siiyey oo aad guursatay, markii 90-ka familkooda kusoo wacaan, nafta kuu keenaan oo ay ku dhahaan, "Gabadheena noo fur, gabadheena waa dhibtay." Markay ku dhahaan gabadhii waa furaysaa. Marka ninkan isaga ajnabiga ah dhibaata lagu hayaa, ka leexda. Gabadhan wuu guursaday, way aqal galeen, u bishaareeya keliya, hambaliya dhaha, laakiin haddaba dhiganina. Gabadha ayaa rabaa marka inaan laba arrin u sheega ayadan, maadaama ninkan isaga ah ay guursatay. Ninkaaga waxaad kula dhaqantaa sida aad kula dhaqmi lahayd nin Soomaali ah. Sidoo kaleeto ha ka walwalin ninkaaga dumarka lama guursanayo. Dhaqanka ah in afar la guursado waxaa u badan dabcan ragga Soomaalida, laakiin ragga kaleeto ee ajnabiga ah Markay guursadaan hal gabar ah, gabar kaleeto labaad ama saddexaad ama afraad ma guursadaan. Waa ogahay Carabta afar way guursadaan, laakiin waxaa ogaata nin Carab ah markuu guursado gabar ajnabi asaga ka ah oo Soomaali ah oo kaleeto, xaaraan, lama guursanayo. Wadankiisa unbuu la guursanaa markay gabadha ay taa. Sidoo kaleeto nin Soomaali ah isagana haddii uu guursado gabar ajnabi ah, xaaraanay ka taa, lama guursanayo gabar kaleeto. Laakiin markuu guursado gabar Soomaali ah, afar ka daba keena. Marka si haddii loo eego in cimilada lakala bedeshto, cimilo bedelasho in la sameeyo oo kii rag ahaa oo Soomaali ah uu guursado gabar ajnabi ah, gabadhii Soomaalida ay guursato nin ajnabi ah, waa cimilo bedelasho. Cimilada in lakala bedeshto way fiicantaa. Marka gabadhan ayada ah dadka u hambaliyeeyay aad bay u yaryihiin. Inta badan dadka way kasoo horjeesteen, caay, aflagaado, dagaal, qajajaac baa lagu jiraa oo gabadhan lagu haysto. Xitaa dad qaar waxay leeyihiin hoolkii arooska ayaa laisku dagaali rabay, dad kamid ah gabadhan familkeeda oo aan ku qanacsaneynba ninkan iyo dad kaleeto oo ku qanacsan. Dabcan Ilaahay ma dhihin keliya qofki Soomaali guurso. Haddii qofka Islaam yahay, uu ashahaadanayo oo Muslim yahay, waa guursan kartaa. War Ilaahayo Chinese mu ahaado, xitaa Kuuriyaan mu ahaado, ya jim cham bing hom hi dad ku hadlo xitaa ha noqdaan. Midda kaleeto, waxaa ujeeda dad TikTok caytamaayo oo gabadhan ku dhagan oo dhahayo ninkan ajnabiga waxay u guursatay lacag darteed. Dabcan uma leemaayo lacagta laga waayay ragga Soomaalida ajnabi in laga helayo. Ajnabiga jeceyl unbay garanayaan, lacag ma garanayaan. Gabadhiis dhehayso nin ajnabi lacag u doono, wallaahi ma yaqaanaan ajnabiga lacag, jeceyl bay yaqaanaan. Waxa ay garanayaan aa isla dhimano, aa wada dhimana yaqaanaan. Sidoo kale waxay garanayaan dabka aa wada shidno, aa wada shaqeyno ayay garanayaan. Laakiin gurigaad seexanaysaa lagu bilaa, nin Soomaali unbaa ka helaysaa. Ajnabiga waxa uu ku leeyahay shaqo tag, hadda shaqo tag, subaxii waa israacaysaan, isagana dhinacan buu ka shaqeynayaa, adiga dhinacan baa ka shaqeynaysaa, waa wada shaqeynaysaan. Marka ajnabiga ma yaqaano guri ii seexo waa ku biilayaa, ayaa waxaa ma garanayo. Wadamada ajnabiga soo eg, waxaa arkaysaa nin iyo xaaskiisa oo hal company ka shaqeynayo ayaa arkaysaa. Ajnabiga ma garanayo biil iyo waxa iyo ma garanayo. Waxa uu garanayo guriga aad ka wada tagno, aa wada shaqeyno, dabka aa wada shidno, cuntada mar anaa karinayo, mar adaa karinayo ayuu garanaya. Marka abaa haddaa rabtid nin ku biilayo, guri aad iska seexanaysid, waa nin Soomaali ah. Marka ugu dambeyn, sidee u aragtaa gabadhan Soomaaliyeed ee guursatay ninkan isaga ee cadaanka ah? Fikirkaaga commentiga.